Marka dadku labay noqonayaan: qofna waa qof caqli lahoo kala hara, qofna ma kala haro. Technical waxaa moodaa aniga ii soo baxday in Cabdixakiin uu very serious ka ahaa casekan, in Firdhiyo malaa meesha la dhaafiyo oo ay yimaadaan dad kale meeshan. He was very serious about it. The way u hadlana ka dareemaysaa. De arrin kalena weyba jirtayo. Maantana waan sheega, Saciid Cabdilaahi Deni 2 beri ka hor doorashada intaysan ka dhicin Laascaanood shir waxaa jira dhacay oo dad elite oo reer Puntland ah, dad siyaasiyiin ah, dad xukuumaddiisa ka tirsan ay galeen, ay ka wada hadlayeen waxa weeye arrintan SSC Khaatumadii hore iyo Waqooyi Bari, oo weliba dad badanna ay ku canaanteen oo lagu yiri, "New Siciidow, de meeshii waxa weeye dagaalkeenu ka qayb qaadanay, dadka reer Puntland qaybta ka ahaayeen, meesha waad inaga ceebaysay. Hadda qayb kama tihid, banaankaad ka taagan tahay. Wixiina ma istaagayaan, wax istaagaya maaha, wixii dee way shaqaynayaan, waa kuwan everything ay hirgaleen. Arrintan wax ka bedel." Marka waxaa jirta dad inaga deegaankeenna ah wayna soo bixi doontaa arrintaas, siyaasiyiin ah oo arrimaha doorashada ku shaqo lahaa, in Deni u caddeeyo yidhi, "Haddii qof kastoo aan Firdhiye ahayna soo baxaa, diyaar waxaanu ahay inaan tago Laascaanood." Marka qorshuhuna wuxuu ahaa dee in technical ama Cabdisaaq Khaliif ama qof kalaba intuu soo baxo oo madaxweyne noqdo, in markaa Deni lagu dhaqo Laascaanood, la yidhaahdo Firdhiye iyo waxa weeye dadkaasa Harti kala dilay oo caqabad ku ahaayo, dadka isku diray, oo Denina waa boqorkii oo la cumaamado. Ceebtii iyo waxa weeye khaladkii iyo gefkiina dadka reer Khaatimo iyo maamulka SSC Khaatumo hore dusha laga saaray iyo Firdhiye iyo tiimkiisii. Qorshe noocaasa meesha ka socday oo dhaqaale lagu bixinayo, la waday, oo dad ay usoo qalab qaateen in suurtagalnimada in Firdhiye meesha la dhaafiyo. Missionkaasi markuu failgaroobay, dande way imanaysaa. Waxaa imanaya waxa weeye xagxagashaa imanaysa, buuq baa imanaya, cambaareyn baa imanaysa, gaf baa imanaya, cay baa imanaysa. Marka waxa weye arrintaasna meeshay ku jirtaa runtii. Laakiin overall anigu waxaan odhan lahaa arrintaas waana uu sheegay ah, nidaamkani wuxuu u baahan yahay gacan adag runtii. So far waynu aragnay habeenka dhoweyd dee nimankii qulquladka ka sameeyey magaalada qof kama joogo, hal qof kama joogo magaalada. Nimankii qulqulatada habeenka dhoweyd sameynayay ee ciyaalka khalday ma joogaan. Sababtaysan u joogana there's a reason. Ciidan baa meesha jooga, kala dambeyn baa joogta, taliyihii ciidamada daraawiishtaa jooga magaalada, taliyihii booliiskaa jooga, xasilintii baa joogta. Ma joogi karayaan magaalada, waa la xiraya. Marka inay magaalada ka baxaan bay noqoto. Hadda waxaa lagu sheegaya, waxaa leeyahay dad baa waxay leeyihiin Puntland joogaan, dad baa ku sheegaya. Why ay u aadeen Puntland? Why, what is the reason ay Puntland u aadayaan?
Anu boqoradaa ku haystee nin oday oo habeenkidhooda hawsha ku jiray baa xalay waraystay, ma garad? Ninka odayga wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi xogta waxaanu helay buu yidhi, habeenkii markii la arkay dee hawshu inay dhacaso oo dee doorashadooda ay siday tahay u dhacaso, dad baa lasoo rikaabsaday oo xoog lasoo saaray inaan doorashadaasu dhicin oo maanta hoolkaa la tegin. Haddii hoolkaa la fashiliyana wixii arrinta ay noqonayso arrin dib u dhacdo oo dee jiitanto oo hadhow ka bacdi dee wixii ay noqoto meelaan layskuba hadlayn karin. Dadkaas wuxuu yidhi markaan ogaanay bii maqribkii baa naloo sheegay, ciidamaa lasoo waxeeyey. Ninka odagaa dee waa layska adeegsaday mooyaane, niman odayaala oo mas-uuliyiina buu yidhi, oo hadda dadka aa sheegaysa oo ninkaa maanta hadlay ay ku jiraan oo magaalada ka cararayaan, qof qura joogin baa ka dambeeyey. Saraakiisha iyadu way isku nimi buu yidhi. Saraakiisha markaas waxaan nidhi buu yidhi, ciidan isku dhafa meesha hala geliyo, go'aan deg degana ha laga soo saaro, shirkaasuna suusan berri u baaqan. Hawshaana dad waxgarada oo odayaala oo waxa weeyaan waxgaradna ma de qashinkaa dadka kale u shaqeeyo oo horgalladaa baa ka dambeeyey. Hawshii markaanu fulinay arkeen buu dadkii wax la qabtay iyo wax la xidhay iyo dee dhowr dhintay, dadkii magaalada way ka baxeen buu yidhi, waa hebel iyo hebel oo la garanayo halka ma rabaa
De maanaaba kuu sheegayaba ninka la yidhaha Yuusufow, markii Firdhiye lagu dhawaaqay oo yani waxa weeye Firdhiye uu guulaystay, wixii siyaasiyiinta ahaa ama dadkii ku shaqada lahaa kayskan dhammaantood way ka baxeen magaalada, Garow ay aadeen.
Ha, macal dadkii fuliyey buu yiri oo Macal wixii askartii wixii meesha laga qabtay ma wixii kale macal meelay joogaan lama garanayo.
Istaagi lahaa. Lama garanayo. Hadda waa kan soo qoraya dee dhowr baa hadda wuxuu soo qoraya Qardhay joogaaba anugu.
Marka ninkan odaygaa maanta uu ku leeyahay gaadhigaygaa la jajabiyo, dad baa xagga ka soo waxaynaya iyo dad baa halkan ka jira, waa dadkii waxaa fulinaya oo ku jira oo lasoo dirsaday oo wiil yaroo la mid oo yiri orod gurigaaga soo dumiyo, waxa weeyaan uu dhakada ka saarnaayo oo kabaqaadka u ahaa. Ninka intaa leego madaxu caddaado, garhku caddaado, 60 jirka wuxuu maanta ku hadlayna waa arag.
Ma absolutely. Ma kayska insha Allahu tacaala runtii waxaa Ilaahay mahadiya waxa weeye de meesha in magaalada hadda kala dambeyn jirto, amnigiina sugan yahay runtii. Hadda kadibna hadda dowlad rasmi ah dhisan. Awal
Hadda ninkaas wuxuu sheegay hadda amar baana lagu siiyey wixii dambe oo dhaqdhaqaaq oo la arko, wixii reer hebel baa dilay iyo kanaa dilay iyo wixii waa laga tegay buu yidhi. Ciduna isweydiin qofka meesha ku baxa.
Absolutely. Ma awal de nidaam kumeel gaadh ah jira, hadda dowlad rasmi ah jirta runtii. Ciidamana way jiraan lagu talagalay.
Habeenkii dhaweyta horta haddaan sidaa la yeeli lahayn waxba inooma socdeenba, ma garat?
Ha, sidaa ninkaas wuxuu waxaan qaadanay go'aanka maxaa wuxuu yidhi saraakiil ahaan baan u qaadanay.
Ciidankuna Wallaahi landheer ahaa korontada uu jebiyey 20 minute kabacdi ayuu yidhi saacaddaa sidaa u eg 20 daqiiqo kabacdi ii debi buu yidhi korontada, ma garat? Exactly destinationkii ay rabeen markay tageen baa korontada la debiyey 20 daqiiqo kabacdi, ma garat? Iminka intaad joogtay iyo magaalada ku dhuumanaysa iyo inta la hayana tallaabo sharciga laga qaadaya.
Ha, waxan waa wax dadka oo dhan ay ka soo shaqeeyeen oo nimankuna islahaan intaa keliya maanta hoolka ayaan la tegin, awoodda ugu badan intaas ah.
Oo Dhagarow, Dhagarow, ma joogtaa? Dhagor baa lahaa.
Waradhe, aan idinka daba kageeya horta waa idin salaamay. Arrintani waxaa weeye nink arrintani ciyaalka intaan weerarka lagu qaadinayn laba laynba. Ina Jabuuti waxaa u tegey odayaashiisii dhaqanka iyo nimankiisii waxgaradka ahaa ee isku reerka ahaayeen baa u tegey, wuu diidey. Dabadeedna waxay u tegeen Cabdiqaadir Fadhiye, waxay u saxeexaan wax allaale wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto. Dabadeedna shaqaa laga qabtay, waana loo sheegay haddaydin meesha iskaga tegin baa la yidhi shaqaa laydinka qabanayaa. Marka laakiin wuxuu ahaa qorshahani qorshe weyn oo ballaadhan oo lasoo habeeyey. Baabuurtu waxa weeye baabuur ina Cami leeyahay baa ku jiray, baabuur qolo kale oo muxuu ahaaye nin la taliyo oo ninka hawshaba geliyey gaari uu leeyahay baa ku jiray. Qaar baa waxaa laga soo qabtay Xudun duleedkeeda laga soo qabtay. Waxaad moodeen inta saas lagu furay ciyaalku inay yaaceen, waa la eryadeeyoo gaarigaadhaa loo raadsaday, Xudun duleedkeeda qaar laga soo qabtay. Haddana safayskii wuu socdaa, kuwo badan baa xidhxidhan. Dadkan ka hadlaya waa reerkayga wey, reerkan ka sheekeynaya waa is my own family. Waxaan ka sheekeynayaa way wada xidhxidhan yihiin, wankoolumaanu dirin. Inta ka maqanaya darada ku jirtay oo dhanna waan soo xidhxidhaynaa, jeelka lagu gurayaa. Dowladda waxay u baahan tahay in gacan bir leh ay kaga shaqayso odayaashan cirada lehee waaweyn ee magaalada dhex fadhiya ee Buuhoodliya isaga dabqaadaya Laascaanood iyo muxuu ahaaye eerboodka muxuu ahaaye Boosaaso isaga dabqaadaya, iyaga laftigooda in shaqo laga qabto weeyaan. Ninka weyn ee cimrigiisu intaa la egyahay ee tan iyo maalintii ugu horreysay uu magaalada soo galay ee uu magaalada yimi uu wax kale aanu ka shaqaynayn, uu ka shaqaynayey kala furfur iyo suu reerka muxuu ahaaye isugu dhufan lahaa iyo suu dadka isuga horkeeni lahaa iyo suu dadka isugu diri lahaa. Ilaa iyo maantana shaqadii baa ku jira. Nin buu sheegayey baa ila socday buu yidhi. Si wanaagsan baan u aqaanaa ninka la socday, si wanaagsan baan u aqaanaa ninka la socday. Uu yidhi Buuhoodlaan ka wada nimi. Waa sirdoon ilaa iyo dowladda Sugaad bare shaqaynayey. Somaliland iyo Puntland ba wuxuu u qaabilsan yahay sirdoonku u qaabilsan yahay, labadoodaba buu la shaqeeyaa. Si wanaagsan baan u aqaanaa. Wax kalena kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan meeshaas nidaamka ay dejiyeen, ay go'aamiyeen ee Garawe lagaga sheekaystay. Anigu hadda aan ogahay waxay horgalladu ku sheekaystaan iyo dee nimankii la tiriyaasha Mulaaxo area. Waxaa la yidhi reerkan iyo dadkan dowlad bay noqdeen. Maadaama ay dowlad noqdeen, waxa aynu ku kala diri karnaa keliya inaynu muxuu ahaayey nimankaa kala furfurno, inaynu isku dirno, inaynu qabiil qabiil u qaybinno. Ninka weyne intaa leeg ee ku hadlaya gabdho yaryar baa ishishiidayey oo gaarigaygiiba ma tatoome laga soo dusiyey, dhagax totoome leeg laga soo dujiyey. Ninka waxaa ku hadlayey wax kale maahan. Xaggey ka jirtaa Laascaanood kala qaybsan?
Maxay ka jirtaa? Ma oginaanu annagu. Dadkaygii baa jooga, saaxiibadayaa jooga, annaga egas Lascaanoodna everyday waanu la hadalnaa, everynight waanu la hadalnaa. Shimbirta magaalada ka dhuusta baanu ognahay. Dadku waxay u heelan yihiin waxooda inay ilaashadaan, laakiin inta kaasoo midhan inagu dhex jiro, haddii uu inagu dhex jiro kana muxuu ina cami iska dhex marmarayo, dee Faratoonna gaadhaha soo kaxaysto, maalina ha yimaado, ha noqdee, ha iska dayna isagana haddii kana inagu dhex jiro, because waxa weeye dee waxa uu ninkaas samaynayo waa aragta isaga iyo Faratoonka ka hadlaya, muxuu ahay, Hargeysa ka hadlaya ee muxuu lahaa le muxuu ahay Laascaanood waa in shaqo laga qabtaa kule Isaaqa ka hadlaya iyo isagu waxba isma dhaamaan, waa zaym. Laakiin kani waxa uu ku helay muxuu ahay authority-ga intaa leeg waan garan lahaa ee loogu dulqaadanayo, ee simada u dhex fadhiyo, ee siyaasiyiinta u dhex fadhiyo, ee loo dhegaysanayo, ee Lascaanood u jooga caawa isagoo le waa argagixisa Lascaanood dadka jooga, dadka ku xeeran buu ku leeyahay madaxweynaha waa Arsenal. Waanu ognahay waxaas, waxaynu u dulqaadan karnaa ma aha, waxa la eegan karana ma aha, waxa kalena maaha. Waxa laga shaqaynaya, waxaa laga shaqaynayaa Lascaanood Buuhoodle in la kala gooyaa laga shaqaynaya. Qorshahooda u socdaana waa qorshaha Lascaanood Buuhoodle inay kala gooyaan bay rabaan inay ka shaqeeyaan. Mase u suurtagelayso, mase u suurtagelayso, xaqiiqiyan waa taa. Anigu intaasaan idinku darsanayaa, laakiin aynu faallayno oo arrintan dadka gaadhsiino oo wacyigelino. Waan soo dhigay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, brother, thank you. Absolutely, Laascaanood iyo Buuhoodle cid kala goyn kartaa ma jirto. Dastuurka qodobka afraad waxaa ku qoran cid kasta oo ka hor timaada maamulka Waqooyi Bari ama ku mudaro ku samaynaysa in meel looga soo wada jeesto. Oye, dastuurkaasaan isticmaalaynaa, cid kala goyn kartaa ma jirto. Ilaa gacan lays saarna dadkani ma waantoobayaan. U malayn maayo isna inuu Laascaanood ku soo noqonayo. I don't think so inuu soo noqonayo, u malayn maayo. Inta la hayana waa 24 nin baa xidhan. Inta la hayo ciddii dembiga geysatay, nimana waa la xukumaya, nimana waa la tooganaya, ma garata? Nimankii dilka geystay waa la tooganayaa, kuwii firkan fuliyeyna waa la xidhayaa, waana la xukumayaa. Liintay kula cabayaan ninka la yidhaahda ii sheeg jeelka ina Bootaan. Firdhiya nacayb, firdhiya nacayb ba waxaa la marayaa ummad dhan in masiirkoodii iyo qadiyadoodii iyo degaankoodiiba labaabiyo la yidhahda waa argagixis. Bullshit weeye waxaas, edab daro, wax la qaadan karana maaha, kumana soo noqonay. Wallahi jeelkaa la dhigaya hadduu soo noqday, iyo bilaahi tallaah aa la xukumaya. Horgal uma baahnaada, annagu horgal dambe uma baahnin, mana arki karno. Mama, gacan biraa la yskaga shaqaynayaa, gacan biraa la yskaga shaqaynayaa, waana la ismuquuninayaa, ma garat? War salaamayaa.
Warhaadha, horta reerkii dhagaxa tuurayay ahaayeen.
War dadku way dabaaldegayeen, dadku way dabaaldegayeen.
Ninka hadalkiisu qosol buuba leeyahay. Reerka dhagaxa tuurayay ahaayeen ee dhagaxlayaasha ahaa.
Dee kolley dhinaca ma dareeminta ay u cararayeen buu yidhi qolayo, ma garata?
Oo ma dareeminta horta ma bilaahuba ma dhagaxay ku
Wuxuu ku leeyahay caqligaay, wuxuu ku leeyahay markaan meesha reer Laascaanood golada u yaqaana ka soo laabanay buu ku leeyahay halkii warcada baa ma dareemintii baa dhagaxana lagala soo galay kulaha, ma garatay? Kuwii kalena kulaha waracdii bay difaac ka xidhan kulaha, ma garatay? Luuqyadii bay kala galeen.
Marka waa dhinacii Jaamac Siyaadkan umala ilaa way iska soo horjeedaan baa la yidhi ma dareeminta iyo
Ha.
Daa dee qolihii waa adigu waa
Caqliga exactly kala qaybin toosa hadalkaas baad arag hadalkaas kala qooli kala qaybin uu dadka kala qaybinayo. Ma dareemin buu tilmaamay. Ma dareemin waa xaafad caana oo weyn oo ballaadhan, dad baana lagu tilmaamaa deegaanka reer baa lagu tilmaamaa, somaa fahmin? Qolada kale uu golladda ku sheegayena reer baa lagu tilmaamaa. Kowdhe, wuxuu ka dhigayaa in labadii reerood islaynayaan oo qolada Firdhiyo taageersan yihiin, qolana ka soo horjeedaan.
Saasuu ka dhigayaa.
Anigu markiiba waa wacay, ma ogtahay?
Kadaranta wuxuu ku leeyahay kuwa kalaa badnaa buu ku leeyahay, kuwa xagga tuloqodax ka yimid baa badnaa kulaha, ma garan.
Haa, dhinaca kalaa badnaa buu yidhi, dhinaca waa lala kacay, ma dareeminta.
Yeah. Waaba nooc.
Anigu markiiba waa wacay, ma ogtahay? Waxaan idhi, war haadheg, bal goolada iyo ma dareemin ninku wuu sheegay. Horta opposite-kooda yaa ka soo jeeda, reerka ka soo jeeda uu sheegaya waayo. Marka waa la ii sheegay, waxa la yidhi reerkaasaa ka soo jeeda. Marka absolute wuu isu ballamiyey horta labadaa reer wuu isu ballamiyey. Reer baa lala kacay buu yidhi, markii dhagax bayna tuurayeen. Nin yahow, waxaan kaloon ku qoslay, wuxuu yidhi nimankii iyaga ahaabaa meesha fadhiya buu yidhi, oo weliba Firdhiye aad iyo aad iyo aad ula jira buu yidhi, oo aad iyo aad u difaacaya.
Aan aqaanu yidhi waa fadhiya la waa fadhiya la shaqeeya Hebel iyo hebel loo yaqaana.
Kuwa aan aqaano ah oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Waa garanayaa meesha u socda eh. Dhib male, waxaa la yidhi amniga habeenkii amniga laga shakiyey baa la soo geliyey oo la yidhi soo gale. Marka dembiga halkaasuu ka qaadanaya isaga naftigiisuyo. Halkaas muxuu kelmadii kale aan la yaabay muxuu ahaa? Alla, kelmad kaluu yidhi wahaa haa. Jamaal wuu nagu ballan furay buu yidhi, axdigii wuu ka baxay, ballantii. Weligaa ma aragtay laba nin oo siyaasiyiin oo campaign ku wada jiro, kursi isku kursi doonayo, oo ballan wada dhigto, axdi ka dhexeeyo, oo fadhiya, oo waxaan ku yidhi cod u fadhiyo, oo hoolkii wada fadhiyo, oo hal kursi wada raadinaya? Bal daacadnimada, can you imagine daacadnimada labadaa nin ka dhexaysa? Bal can you imagine laba nin oo kursi wada doonaya?
Dee caqligay innagoo hadda halkan Jamaal iyo innaga iyo qolkan kudhaan markaynu joognay, innagoo halkan joognaaba waxaynu isku raacnay inuusan Jamaal codkiisu uusan ninkaa aadayne, iyadoo weli dhawaaqine. Sidee nin siyaasi ahoo siyaasad kusoo jiray uu fahmi waayey, uu leeyahay maanaan ogeyn?
Waa ballankiibuu nooga baxay buu yidhi. Bal nooga baxay markuu leeyahay, adigu ninkii tartamayey maad ahayne, musharax maad ahayne, xildhibaan maad ahayne, lacag maad bixinine. Haddii qof odhanaya lacalla ballantii waa la iiga baxay, waa nimankii ninkan ay ballanka la galeen. Adigu xageed saarayd? Anigu waxaan rabaa markuu leeyahay annaga kooxdan annaga ah.
Burburka kooxda fahan waa kooxdii yidhi soo burburiya, waa kooxda burburku ka hadlayaa ninkani ee group bay ahaayeen in wax la burburiyaa la doonayay, ma garata? Laakiin Jamaal burburka kulamuu socon nimankan. Marka annagu haddaan nahay waa qoladeedii wax burburinaysay ee maamulka rabtay inay baabi'iso, maamulka rabtay inay fadhiid ka dhigto, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen soo saarto dhulbahantaa weeye qoladu ka hadlaya.
Kuwan wuxuu yidhi warsangeligiina waxa weye tahriib bay isu diyaarinayaan oo lacagtii yareyd ee tahriibka bay soo raadsadeen. Marka wuxuu leeyahay 6 bilood intay lacagta uga soo wada dhacayso, lacagta tahriibka. Marka waa lacagtii electionka ay fartooda ku iibsadeen ba ka wadaabaan isiri. Marka tahriibka waa u diyaar buu leeyahay nimankaas, 6 bilood joogi maayaan. Bal aflagaadada intaa leeg, Ilaah baa idinku dhaariyey. Xitaa siyaasi haddaa tahay, waa inaad ku hadashaa languageka siyaasaddu leedahay, luqadda siyaasaddu ay leedahay waa inaad ku hadashaa. Waa inaad aan lagu fahmin. Siyaasigu waa inaan la fahmin markuu hadlayo, meeshuu u socdo, meeshuu duqaynayo. Waa inaanay dadka rayidka ah ee bulshada caadiga ah ee ordinaryga ihi waa inayna fahmin. Sidaas ayaa waxa la yidhaahdaa languageka siyaasaddu. Nin bartay mooyeene dee nin kale kuma hadli karo. Laakiin haddaad tidhaahdo laba islaamood oo iska soo horjeedo ma dareemin iyo maxaan ku idhaahdaa iyo maxay ahayd
Gabar carootay.
Baa dhagax isla eriyaday oo dabeedna cadhootay baa aqalkii lagu guray oo laga adkaaday. De luqadii siyaasadda inkaar baa ku dhacday. Marka ha inkaar baa nooga dhacday.
War waan salaamayaa caqliga iyo dhammaantiin.
Ah, ma
Iyo Kudhaan iyo
Ma looyaan.
War waa looyaane.
Caaqilkii waa caaqilkii.
Horta Horta waxaan idinla yaabanahay ilaa caawa Ilaa
Waqtigaagi Halow garaad.
Waqtigaaga sug, caaqil, caaqil.
caawa qof siyaasadda ku saaqiday baad ilaa caawa falaqaynaysaan. Iskuullada marka la dhiganayo soo qof ma saaqido.
Caaqil, waqtigaaga sug, waqtigaaga ha dhamaysato caqliga.
Lagu soo dhigo.
Caaqil, nagu qaado.
Garaad, aan kuu soo kufiyo, adaa igu xigay garaad, aan kuu soo kufiyo. Allah yarda caleyk. Horta waa arrin ay waxaa kale oo yani I feel sad, yani in inta lagu diro lagu yiraahdo gurigaaga soo gub. I feel sad. Yacni kama suurto gasho nin kale oo Soomaaliyeed. Niyo waxbaa qaldan jiinkeennan, genetically mutation, waxbaa mutation baa inagu dhacay. Qofka waxa weeye jiinkiisa haddii uu cudur ku dhaco oo mutation sameeyo, waxa uu sameeyaa astaan aan dadka environmentiga kula nool aanay lahayn buu yeeshaa. Marka 100 sano oo baa waxaa jiinkeeni cudur ku dhacay. Yacni how come qof caadi ah oo ordinary person ah oon siyaasiba ahaynba sideebaha lagu odhan karaa dabkan qaadoo farxadda reerkiina soo gub? Waxa yaray reerkiinu iminka dabka saarteen biyaha ka kulul, waa biyo kulul oon weli waxba lagu ridin, ka soo saydhi. See lagu odhan karaa farxaddan ummadan farxaddooda ee dhibkayga aniga ku jira ee orodoo reerkiinu ee soo waxaa waxyeele? How come? Yacni qof ordinary aan ka hadlay, qof caadi ah oo aan weligiisba aqoon arag iyo siyaasad iyo wax, seebay kaaga suurtagal noqonaysaa? Yacni waa waxyaabaha walaalow ninka Dhulbahante ka suurtagala. Marka miyaan research inaan sameeyo soo dantu igu qasbi mayso inaan halkaa inta maygii iska dhigayo falanqadii siyaasadaba aan research furto, oon research site intaan furto dhiigga idinka wada qaado iyo waxaan ku idhi idinka wada qaado, soo noqon maysa. Marka oon dhiigga intaan idinka wada qaado, mutationkani ma qalbiyanba, ma maskixiyanba, ma raganimadiina wax ka qaldan yahay? Maxaa qaldan? It has to be something. It has to be something. It has to be something meeshan ka qaldan. Dadka environmentiga ku nool, degaanka dadka ku nool, ha kala gurin, hayna kala dejin from e to bad agaha inoo geli. Mutationkan xaguu ka socdaa? How? Waxaan rabaa, I just wanna know how. Siyaasadda gudahaaga ninka kula tartan, adiga kula tartan, kula tartan. Inaadeer horgolayaashu waa Dhulbahante, abtirsiimay kula sheegtaan, magac Dhulbahantay kula sheegtaan. It is not wax maanta bilaabmay. Haddaan dib u raaco ilaa 2 bilood maygan waan haysanayaa. It is not just Dhulbahante, inaadeer. Hadda Faratoon waa 95 sanuu jiraa, sonkor iyo dhiikar buu qabaa iyo cholesterol. Naftiisii iyo cimrigiisii waxaa ka haray ayaamal macduuda, inkastoo dee teeni iyo tiisu ay siman tahay.